Gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu iga galay laba dambi oo waaweyn. Ta koowaad oo ah in cirdigaygii sharaftayda uu meel kaga dhacay, isagoo igu tilmaamay tuugo. Waa tan warqada ka baxday wasaaradda gaadiidka sharci darrada ee agaasimuhu ku saxeexan yahay ee mushaharkayga lagu wareejiyey. Cadeynteedu waa taa, waana laydiin soo gelinaya. Agaasimaha guud ee gaadiidka waxa uu si sharci darra iga saaray shaqadaydii, isagoo qof kale ugu wareejiyey mushaharkaygii oo daaranaa dulmi mideysan oo igula kaceen saddex mas-uuliyiin oo kala ah agaasimaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaan kaaga filnaa, gudoomiye, inaad noo soo cadeyso imisaha akoont xisaabeed ayaan ku leeyahay bangiga dowladda, adigoo nala wadaagaya labada wasaaradooda xustay, sida kan wasaaradda gaadiidkoon anigu hayo akoon xisaabeedkaygii. Haddii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu soo bandhigi waayo dhammaan cadeymahaas, waxaan baaq dacwadeed oo ka dhan ah ka furan doonaa maxkamadda sare, maadaama maxkamadda sare ay ka sareyso sharci ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda. Xaqan anuu leeyahay baan raadsanaya. Maxaan kaaga ammaan geli lahay? Waxaan u baahanahay inaan cadaaladeyda helo. Xaqaygii baan raadsanaya. Xaqaad leedahay ma doonayo de inaad ergada waxaad igu wadid, hagardaamada, dulmiga waxaanaad igu wadideed ilaa maalintii aad xilka soo qabatay ila daba socoto, inaad erigala hadha. Haddaanad aniga waxba i tarayn, igadaa dhibkaaga. Sidoo kale waxaan dacwad ka furan doonaa xuquuqdeedii shaqaalanimo ee sida xaqdarada, sharci darada, anshaxa muwaadinka, xaqa shaqaalaha iyo xuquuqda muwaadinka iyo anshaxa guuda dalkaba ahayn ee lay adeegsaday laygaga saaray. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, horena cabashadeyda waan kugu soo gudbiyey, iminkana waan soo gudbinayaa. Aniga waxaa laygula kacay dulmi mudaysan oo aan waxba lay reebanin. Bismillaah. Maalintii hore waxaan kusoo gudbiyey halkan baaqayga cabasho oo daaranaa dulmi mideysan oo igula kaceen saddex mas-uuliyiin oo kala ah agaasimaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Kadib waxaa kasoo baxday hay'adda shaqaalaha warqad ay soo saareen oo ay ku sheegayaan inaan double payroll ahay oo laba wasaaradood mushahaar ka qaadanayay. Wayna igu eedeeyeen, waxaanay ku faafiyeen war-saxaafadeed baraha bulshada. Haddaba maanta halkan waxaan ku cadeynayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu iga galay laba dambi oo waaweyn. Ta koowaad oo ah in cirdigaygii sharaftayda uu meel kaga dhacay, isagoo igu tilmaamay tuugo, maadaama qofka laba mushaahar qaadanaya si sharci daraa uu yahay tuug khaayina. Isagoo war-saxaafadeed ku baahiyey baraha bulshada kaalka sare ku xusan. Marlabaadka, agaasimaha guud ee gaadiidka waxa uu si sharci daraa iga saaray shaqadaydii, isagoo qof kale ugu wareejiyey mushahaarkaygii. Waa tan warqada ka baxday wasaaradda gaadiidka sharci darada ee agaasimuhu ku saxeexan yahay ee mushaharkayga lagu wareejiyey. Cadeynteedu waa taa, waana laydiin soo gelinaya. Markaan baaq u diray, cabasho u gudbiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, wuxuu igu dhahday, aniga arrintaasi ma taalo, wasaaradaada ku noqo, isagoo shaqadiisii tahay oo shaqaalaha dowladda maamula, maadaama xeerka shaqaalaha dowladda uu sheegayo. Ka koowaad oo ah imise sumad shaqaale amba employee ID ayaan ku leeyahay kaydka xogta shaqaalaha dowladda, adigoo aniga iyo bulshadaba la wadaagaya labada ID ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaadiidka ee aan ku leeyahay kaydka xogta shaqaalaha dowladda. Waxaan kaaga filnaa, gudoomiye, inaad noo soo cadeyso imise akoont xisaabeed ayaan ku leeyahay bangiga dowladda, adigoo nala wadaagaya labada wasaaradooda xustay, sida kan wasaaradda gaadiidkoon anigu hayo akoon xisaabeedkaygii. Waxaan u baahanahay inaad soo cadeyso ku shilino shilin Somaliland ha ahaatee lacagtaan ka qaatay wasaaradda caafimaadka oo aad noo soo bandhigto. Haddii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu soo bandhigi waayo dhammaan cadeymahaas, waxaan baaq dacwadeed oo ka dhan ah ka furan doonaa maxkamadda sare, maadaama maxkamadda sare ay ka sareyso sharci ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda, sida xeerka shaqaalaha dowladda uu dhigayo. Sidoo kale waxaan dacwad ka furan doonaa xuquuqdeedii shaqaalanimo ee sida xaqdarada, sharci darada, anshaxa muwaadinka, xaqa shaqaalaha iyo xuquuqda muwaadinka iyo anshaxa guuda dalkaba ahayn ee lay adeegsaday laygaga saaray. Muddo isbuuca waxaan u aamusnaa kulan ballameed aan suurtagelin oo noo dhexeeya aniga, odayaasha dhaqankayga anigii matala, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada. Ballamahaasoo waxba ka suurtageli waayeen oo maalinba maalin lay dhiibayay. Waxaan ugu dambeyn baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, leeyahay, horena cabashadeyda waan kugu soo gudbiyey, iminkana waan soo gudbinayaa. Aniga waxaa laygula kacay dulmi mudaysan oo aan waxba lay reebanin. Waxaan madaxweyne u baahanahay cadaalad. Shacabka Somalilandna waxaan u cadeynayaa.
Arrintaydii maalinta hore aan idiin soo bandhigay weli way taagnayd, wax laga qabtayna ma jirto. Waxaan u baahanayaa cadaalad degdeg ah. Halka waxaan uga dirayaa fariin gaara agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Axmed Maxamed Cabdi, oon leeyahay inaadeer xaqad aduu leedahay ma doonayo, xaqan anuu leeyahay baan raadsanaya. Maxaan kaaga ammaan geli lahay? Waxaan u baahanahay inaan cadaaladeyda helo, xaqaygii baan raadsanaya, xaqaad leedahay ma doonayo. De inaad ergada waxaad igu wadid, hagardaamada, dulmiga waxaanaad igu wadideed ilaa maalintii xilka soo qabatay ila daba socoto, inaad igala hadh. Haddaanad aniga waxba i tarayn, igadaa dhibkaaga. Haddaad arrintayda ka gaabsataan, si hoosaan isku ognahay iyo aad matashaan dadka su-aasha uga soo jawaaba aad matashaan. Waxaan u baahanay su-aasha inaad si live uga soo jawaabtaan cidaad matashaan.